Golaha deegaanka ee maamulka Khaatumo ayaa maanta deeq lacag ah xafiiskooda ugu qaybiyey curyaamiinta iyagu ku nool magaalada Buuhoodle. Waxaana madashan fadhiyey gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle, Maxamuud Nadiif Muuse Nuur, iyo ku-xigeenkiisa iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Khaatumo. Gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle ayaa ka warbixiyey deeqdan lacageed ay
Golihii deegaanka ee maamulka Khaatumo ee gobolka Cayn ah waxaa maanta xafiiskayga nagu soo booqday dad reer iyaba Khaatumo ka mid ah oo dadka Khaatumo ku naafoobay iyo dagaaladii ahliga ahaa ee dhulkan ka dhacay ah. Annagoo horay aanu wada hadda bilownay wada shaqayn, inaan wada shaqayno, waxaanu maanta ugu yeedhnay wixii insha Allah aanu u qaban karro ama aanu tari karro inaanu tarro dadka yaga ah ee awooddayada ah, annagoo aan labada maamul midna ku tiirsanayn baanu wixii awooddayada ee aanu tari karro inaanu tarraanu ugu yeedhnay. Waana wada shaqayn doonaa insha Allahna. Waxaanu doonaynaa dadka naafada ah in ama qurba joogtayada ama dadka iyaguna uu ogaado, annana wixii aanu ku kordhin karno marba aanu ku kordhino aanu tari karray awooddayada ah. Waxaa intaa ii raaca qolyaha maamulada ah ee intay u yeedhaan oo yidhaahaan waxbaanu taraynaa ama dowlad inoogu kii soo dhiibtay, dhibaatada u geysanaya ee aan waxna tarayn, ee sawirkooda markay qaataan odhanaya waxaanu inii soo wadno wayna ka khaldameen. War adara, waa dadkiina iyo dhibka ka daaya, oo dadkii hore meelaha waxbayba uga keeni jireen, haddaydan wax u keeni karin dee bariiska nala cuno iska jooga yaan idin leeyahay.
Dad Soomaaliyeed oo ku curyaamay ama dalala ama dagaaladii ahliga ahaa oo dad maalin walba lugooyaan oo kuwii ugu dambeeyey hadda qoladan la leeyahay Puntland baa waxba Puntland la yihahdaa ay intay meel gidaara taageen yidhahdeen qalab baanu idii wadnaa, waxna aanay u keenin, raashin meel yaallana ku ceebeeyeen. Maanta alxamdulilah maamulka Khaatumo maanta lacag ayay ugu deeqeen. Ilaahay khayr ha ka siiyo. Annaguna waa ku taageersannahay in taageerada dhaqaale la siiyo. Aad iyo aadna waa idin
Aad iyo aad ayaan iyaguna soo gaarsiiyey deeq lacageed, ayaan aad iyo aad ugu mahadcelinayna.
Khaatimo waanu u dacaynay, waa bishaaro wanaagsan. Kuwii horena way noo dhaamaan. Macnaha waxaa weeye cidlayna taageen oo raashinkii intayna tuseen bay rarteen. Iminkana meeshay waxaan fadhinaa golihii Khaatimo, lacag baanu ku qaadanaynaa. Waa bishaarada wanaagsan.
Maalintii dhaweyta qolada Puntland ama maamulkaas halkaa ka yimid ehelnimada ugu yimaada, haddana dhibtaa loogu geystay, iyagoo dhibtaa ka cabanaya noo yimaadeen. Waan soo dhaweynaynaa ka maamul ahaan.
Maamulka Khaatumo golaha deegaankana soo gaadhsiiyey deeqda lacag.
Ahaabaa Garowe looga dawarayaa isbitaalada, waa dawligii, waa meelihii caafimaadka ee Welweliya Awrboogays. Waa la arkay Garowe masaajidada loo dhex marayay. Dee dabcan nimanka wasiirada sheeganaya maamulkaasi ka yimaadeen, bajad ahaan bay uga samayn kari waayeen, bajadka dowladda dhexe uga samayn kari waayeen oo isbitaalada wax ka siin kari waayeen. Buuhoodloo meelaha ugu shisheeya ana maamulkaasna waxbaanu gaadhsiinayna meele kuwii ku xigay ugu dhowaana waa lagu qatan yahay, sida Taleex oo kale waa lagu qatan yahay, waa lagaga qatan yahay. Marka waxaanu leenahay dhibta ka daaya dadkiina, saasaanu idinku soo dhaweynaynaa, dhibta ka daaya.
Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.